مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Magacaygu waa Cumar Maxamed Cali. Kula soo dhawaada Kulmiya Private School. Haddii ay tahay waqtigeedii ugu horeeya soo booqato, fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inaad muuqaalka aad like garayso, aadna kusoo birto kanalka Kulmiye. Si aad ugu soo birtona, fadlan taabo calaamada subscribe-ta. Waxay kugu caawinaysaa inaad kusoo birto, aad rukmato kanalkeena, kuna soo gaaran cashir waliba oo cusub. Fadlan, bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan ku guda jirnaa weli. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, meel walba aad dunida caalamka aad kaga sugan tahaan. Marka, saaxiibayaal, waxaynu maanta soo gaarnay chapter 2, cutubka labaad, oo aan ku qaadanayno i'tikaaf and Laylatulqadr. Chapter 1 ayaan soo dhammaynay. Fadlan dib ugu laabo haddaadan soo daaban. Casharada bisha barakeysan ayaan wadnaa. Marka ictikaafka iyo laylatulqadriga ayaan ku qaadanaynaa. Maanta aynu bilaabaynaa chapter 2, cutubka labaad. Waxaan rajaynayaa inaad ila socotaan badankiinuba. Haddii adiguna aadan ila socon, fadlan hadda ka soo bilaab chapter 1. Casharada Ramadaanka mid mid usoo qaado fadlan. Buuggaani isagoo free ah, PDF ah, waxaad kala degaysaa halka aan ku leenahay Telegram groupkeenna ee Kulmiya Private. Kanalkaasi marka linkigiisa waxaan soo dhigi doonaa commentiga ugu horeeya. Fadlan commentiga ugu horeeya fiiri, waxaa yaala Telegram groupkeena linkigiisa. Ku dhufo linkigaasi, wuxuu si toosa kugu xiri doonaa Telegram groupkeena Kulmiya Private. Buuggan isagoo free PDF ah halkaas kala deg fadlan. Maanta waxaanu bilaabaynaa casharka koowaad oo ah merits and rulings of i'tikaaf. Waa maxay marka rulings, mudnaanta, and markaasi merits, mudnaanta, and rulings, iyo axkaamta, of i'tikaaf, ee ictikaafka. Marka midkaas ayaanu ka bilaabaynaa insha Allah. Marka soo dhawaada, saaxiibayaal. Casharkiisa koowaad waxa weeyaan merits and rulings of i'tikaaf, waa mudnaanta iyo axkaamta ictikaafka uu leeyahay. Ictikaafku waynu garanaynaa in masjidka lagu nagaado oo la iska joogo masjidka, aan laga soo bixin ilaa iyo wax ayaa la ogolyahay inaad ka soo baxdo. Iyaguna casharka ayaan ku dhex sheegi doonaa. I'tikaaf, ictikaafka, in the last 10 days, ee 10-ka dambe, of Ramadan, ee Ramadaanka, in the masjid, oo masjidka lagu nagaado. Mosque ayaa la odhan karaa masjidka. Mosque oo ah masjidka lagu nagaado, is, ayaa waxay tahay, a beautiful tradition, dhaqan wanaagsan weeye. Is a beautiful tradition, waa dhaqan wanaagsan. Is a beautiful tradition, waa dhaqan wanaagsan, of the Prophet, ee nebigu lahaa, peace and blessings be upon him, naxariis nabadgelyo dushiisa aase. Peace, naxariis, and blessings, iyo markaasi nabadgelyo, him, dushiisa ahaato, Nebi Moxamed. It is like, waana sida ama wax markaasi waxay la mid tahay, a spiritual retreat, dib u gurasho ruuxi ah ayay la mid tahay. Waa dib u gurasho ruuxi ah, inaad naftaada wanaag aad ku beerto, kadibna aad dib u gurato. It has been reported, waxaa laga wariyey oo waxaa laga wariyayaa, by Aisha, Aisha ayaa waxaa laga wariyayaa, may Allah be pleased with her, Alle raali ha ka noqdee. Intaan waxaa la yidhaha radia Allahu canha weeye. May Allah be pleased with her, Allah ha ka raali noqdee Caaisha. Caaisha Allah ha ka raali noqdee. That the Prophet, in nebiga, peace and blessings, naxariis nabadgeliyo, be upon him, dushiisa ha ahaatee, used, uu ahaa Nabi Moxamed, to observe, mid raaraadiya, i'tikaaf, ictikaafka ayuu raaraadin jiray nebigu, during, inta lagu guda jiro, the last 10 days, 10-ka ugu dambeeya, of the month, ee bisha, of Ramadan, ee Ramadaanka. Nebigu wuxuu raaraadin jiray ictikaafka inta lagu guda jiro 10-ka dambe ee Ramadaanka. And that the continued, nebigana markaasi wuxuu sii wadayay, this practice, tani ku-celcelintani ee ah marka ictikaafka wuxuu sii wadayay, until his death, ilaa uu ka dhintay. Nebigu wuu ictikaafi jiray ilaa uu ka dhintay, dhimashadiisa, geeridiisa. After him, kadib, his wives, xaasaskiisa, regularly, si markaasi oo joogto ah, carried on this practice, ayaa uu sii wadayay haddana si markaasi markaa practicekan ama markaasi ku celcelintan ee ah in la joogteeyo markaas waxaa la yidhahdo ictikaafkan, maadaama nebigu u dhintay.
Of observing, ee raadinta ah, ictikaaf, ictikaafka raadintiisa. Xaasaskiisa ayaa markaas sidaasi u raadinaya ictikaafka. Reported by, ayaa waxaa ka wariyey Caaisha, Albukhaari and Muslim. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiskaa wariyey oo muttafaqun calayhi la yidhahdo weeye. It is recommended, waxaa lagu wargelinayaa, for every Muslim, qof kastoo Muslim ah, to make, inuu sameeyo, at least, ugu yaraan, one ictikaaf, hal ictikaaf inuu sameeyo ayaa laga rabaa, in his or her life, noloshiisa ama nolosheeda. Hadday nin yahay noloshiisa, hadduu naag tahayna waa nolosheeda, in hal mar ictikaaf ay samayso. There must be, waxay noqonayaan, at least, ugu yaraan, a few people, dad yar ayaa waxay noqonayaan, who, kuwa, perform it, gudanayo ictikaafka, in every masjid, masjid kasta ku gudanayo, in every community, bulsho kasta, every year, sanad kasta gudanaya, so as to keep, si loo ilaaliyo, this tradition, dhaqankani, alive, nolosha lagu ilaaliyo inta la nool yahay. Men, raggu, should do, waa in ay sameeyaan, ictikaaf, ictikaaf inay ku sameeyaan, in the masjid, masjidka gudihiisa, so that they can pray, waxay ku dukan karaan oo ay ku dukadaan, in jamaa, jamaacada oo loo yaqaano congregation, jamaacada ay ku dugtaan salaada, and also, sidoo kale, offer, ay gutaan, the Friday prayers, salaadaha jimcayaasha ah markaas jimcada ah. Women, dumarkuna, can also, sidoo kale, do, way samayn karaan, ictikaaf, ictikaafkay samayn karaan. There is a great blessing, waxaa jirta barako aad u weyn ayaa ku jirto, in ictikaaf, ictikaafka waxaa ku jirto barako aad u weyn baa ku sugan. Okay, and people, dadkana, dadka, who do it, ee sameeya ictikaafka. Okay, and people, dadka, who do it, sameeya marka ictikaafka, bring, waxay u keenaysaa, blessings, barako, upon themselves, naftoodii ayay barako ugu keenayaan, upon their families, qoysaskoodana barako ayaa markaasi ay u keenaysaa, and upon the Muslim community, waxayna markaasi barako u keenaysaa dhammaan bulshada muslimiinta, at large, sida ugu weyn ugu badan. The sunnah, sunnada, of ictikaaf, ictikaafka, is, ayaa waxay tahay, is that, ayaa waxay tahay, one begins, qofka inuu bilaabo, his ictikaaf, ictikaafkiisa, on the evening of, fiidka, the 20th of Ramadan, 20aad ee Ramadaanka, fiidka 20aad ee Ramadaan qofka inuu bilaabo, at sunset time, waqtiga qorax dhaca, and intends, oo ay loogu talagalay, to continue, inay socoto, until the sign, markaasi ilaa iyo, sighting, aragtida laga arkayo, of the moon, dayaxa ama bisha, for Ciidulfitri, ee Ciidulfitriga laga wadaayo, laga arkayo, la sii wado ictikaafka. Sidaa ayaa markaas sunnada ah. During, inta lagu guda jiro ictikaaf, ictikaafka inta lagu guda jiro, men, raggu, should stay, waa inay ku sugnaadaan, in the masjid, masjidka inay joogaan, day, maalin, and night, iyo habeenba, and should do not leave, waa inaysan ka bixin, it, masjidka, except, marka laga reebo, to use, in ay adeegso, isticmaalaan, the toilet, musqul, inay musqul aadaan, or mise shower, qabays oo kale, inay musqul ay uga baxaan oo masaajidka saasay uga bixi karaan. They are also, sidoo kale, allowed, waxaa loo ogolaaday, to eat, inay ku cunaan, inside the masjid, masjidka gudihiisa, inside the masjid, masjidka gudihiisa inay wax ku cunaan baa loo ogol yahay. But, balse, if it is not convenient, tan haddii aysan ku filneen, if it's not convenient, tan haddaysan ku filneen, they may go outside, banaankay aadi karaan, to eat, say u cunaan, and come back, kadibna ay kusoo laabtaan, as soon, sida u dhaqsiyaa badan, as they finish, markay dhammeeyaan cunto cunidii, cunistoodii. During, inta lagu guda jiro ictikaaf, ictikaafka, one, qofka, should spend, waa inuu qarash gareeyaa, most of one's time, qofka waqtigiisa ugu badan waa inuu ku qarash gareeyaa, in prayer, salaad tukasho, reading the Quran, Quran akhrin, dhikri, dhikriga inuu badiyo, and reflection, iyo milicsi, qofka inuu badiyo, inuu milicsi u sameeyo. Engaging, qofka isagoo ku hoolan, in business, ganacsi, and other worldly iyo wax worldly conversation, iyo wadahadal ama xiriir dibadda ah, qofka oo ku hoolan, engaging, qofka oo ku hoolan, in business, ganacsi, and other worldly conversation, iyo wada sheekaysi kale ee dunida qofka ula hadlaayo, and activities, iyo waxqabadyo ama shaqooyin kale qofka uu ku markaas uu ku hoolan yahay, uu ku jiro, is not allowing loo allowed, looma ogola, during, inta lagu guda jiro ictikaaf, ictikaafka inta lagu guda jiro waxaa mamnuuca inaad business, aad ganacsi aad sii wado, Oo ganacsigan hor aad kasii iibinayso, ictikaafka ku jirna aad leedahay, iyo sidoo kale inaad sheeko kale aad wadato oo dunida kale aad sheeko kale kala xidhiirto oo sheeko kale aad isku haysato iyo shaqooyin kale aad dunida ka hayso, taasi maya, lama ogola inaad ictikaafkaas aad ku dhex jirto. However, si kasta ha noqotoe, attending a janaza, in laga qayb galo janaaza oo loo yaqaano funeral, and as visiting, inaad booqato, a sick person, qof xanuunsan, or mise leaving, aad baxdo, for any emergency, wax kaloo markaasi arrimo degdeg aad u baxdo, is permissible, ayaa la ogol yahay. Halkaasaan kusoo afmeeraya, saaxiibayaal. Casharkeena labaad ha inoo joogo oo ah women and ictikaaf. Marka casharkan waxaan filayaa inaad ka faa'iideen, waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad wax ka faa'iideyna, fadlan igu reeb dhanka commentiga saan u ogaado in wax badan casharka laga faa'iiday. Waadna ku mahadsantihiin dhammaankiin.